Sawirkan, daawadayaal, idiin muuqda waxaa caawa laga qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa qaar ka mid ah goobaha laga shaaheeyo iyo weliba huteelada yaryar ee laga cunteeyo ee ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu booqasho ku tegey xaafadaha New Hargeysa iyo sidoo kale Maxamed Mooge, waxaana la sheegay in socdaalka iyo kormeerka madaxweynuhu uu ku marayay caawa xaafadahaasi ay ahayd oo keliya u kuurgelidda xaaladda dadka ku nool xaafadahaasi magaalada Hargeysa, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo aanu la xidhiidhnay. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago xaafado ka mid a magaalada Hargeysa, balse tan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Somaliland ay ka jirto khilaaf dhinaca siyaasadeed ee doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Tan iyo intii khilaafku jiray, waxaa la sheegay inay tahay booqashadani tii ugu horreysay ee madaxweyne Biixi uu ku tago si iska caadiya goor dambe oo habeennimo ah intii khilaafku uu ka jiray Somaliland. Balse sawirkan caawa ayaa noqday mid saacaddii ugu dambeysay baraha bulshada Somaliland ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka caadiga ah iyagoo isticmaala baraha bulshada. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.